Ani naagtaan waxa igu jira isku hayna malaa albaabkaa liiga bixiya ani. Ilaa hadda see u hadlaysa daa aragti waa yaabe.
Maxaa isku qabatay?
Martiyaa soo socotaa gurigan, waxaa dhahay waa cunto ka kari ma karinaayo dhahay, guriga inaa wax ka qabtane mar dambe waa iga dhamaatay.
Aantaa waa nastay, xitaa qanjaa keentay, laakiin maxay kugu taalaa dhibka iyo rafaadka aa ku jirta? Aniga igu soo wareegtay shal, aniga xitaa waa isdagaalin, guriga xitaa marag tagi rabe, guriga iga baxay dhad anna kuma tuugaya dhaa, magaalada waa kala barta, guriga waa kaaga baxa. Ayadaa marka dambe soo celisay, waxay dhahday saacaas 2 bilaabta anaa ii joogtaa. Adi horta weli sida ma waa aamusantaa mise waxaa sheegtay?
Goorma ah?
Shalay eed shal maraa bixira mogid.
Ma ogi.
Guri wax ka dhaca xitaa mood iska dhex fadhisaa, waa inaa nasato, saasaa cadeen u hebo. Ebel waa ila soco jirtay, haddii wax laydhow waa ogaan jirtay, hadda wax ma ogidbo.
Jare socaadi. Ada fiiri, maxaa intuu fadhisaa? Martiyaa soo socotay, ma wax karis jikad gasht.
Martidaadii wix kuu soo socda maxaa kaa quseeyani? Aday kuu soo socotaa, martida ma soo socotaa?
Oo weli saana usii hadlaysa soo maahan?
Saana usii hadla ani, xaggaa waa iga soo dhamaatay, gurigaa maamada darteeda u joogaa, ilmahaasaan u diray, laakiin adi dambe inaa wax kuu qabto sharafteeda.
Guriga maamada maa lagu qabaa masaanaa lagu qabaa horta?
Wixii lagu qabaa I don't care, waxba igama
I don't care soo maaha. Haddaba maamadan baryay ani soo barisaa gurigan ku joogtaa, laakiin kama warqabtid intaa maamadaas afkeeda war kasoo helaya bisaa gurigan joogtaa. Waa laba lee, waa wax soo saddexey malaa inaa gurigan howshiis qabatid, inaa albaabkaas ka baxd, wax kaloo kuu furan malaa. Waana kuu sheegaa.
Waa ka hooseysaa, ay soconaya, ay u kor jareen, aniga edab daranaa wax.
Hooyo dhegeysa, ani taleefonkan ka bax.
Aan kugu soo celiyay suba.
Ani adi soo wax iskuma ogeen. Gabadhan ilaa hadda hadalkii ay ku bixaysa ilaa hadda ku taagantay ixtiraam darada. Ani ixtiraamkaaga iyo hooyanimadaada guriga aa ugu soo celisa aa kuu haay ma ahane. Ani naagtaan wax ay ugu jira isku hayna malaa albaabkaa liiga bixiya ani. Ilaa hadda see u hadlaysa daa aragti waa yaabe.
Maxaa isku qabatay?
Martiyaa soo socotaa gurigan, waxaa dhahay waa cunto ka kari ma karinaayo dhahay, guriga inaa wax ka qabtane mar dambe waa iga dhamaatay.
Inta ana kasoo istaaga telefoonka ka dhamaysana ma igu suumi kartaa?
Hadda soo kac, ama waa bixin ama guriga hooshiisa meel saaray, wax ka dhexeeya malaha.
Qabana iida qabanaysa ada joogta.
Haa, hadda iga soo daba kac.
Hay hay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Yaab waa wallahi. Sagaashanka khaylale mala daba tagnaana walaa xawla. Soon waa xataa xoogo yar naxariis ma leh. Qofka inay nasataa la rabaa. Bismillah. Sahra soo bax. Naagteeda waxaa ku dhahay ku imaado kula qaylisay. Maxaa hadalka ugu celinaya? Haye anaa qabana, orda iga tag maa dhahda.
Si kulula igu soo gashno habar, ani qayl qayla ma rabo.
Si Walba dantaada waxaa la dhahaa maqaar ayaa loogu jirtaa, fahamtay? Naagtaa inaa inta ka bixiyo oo aad booskeeda ku keenaa rabaa, fahan? Wax walbay ku dhahdo danaan leenahay, xog hataa isku yeel, xataa wax waa ku waay. Waxaa ii soo dhacdaatay inaa xeelad wax ku sakiintayda hoos qabato, ma fahan? Qaadkaa ka bixina markay dhageyso anaa ka bixinayo, waxay iigu simaysaa waxa alle waxay ku leedahay haya xabiib, haya xabiibti, haya xabiibti, sakiintaadana hoos qabo. Ani adina isma arkin.
Ani aadinas arkin, diyaar waa kow dheh. Mideeda kale naagtan inaad bixisid way kugu xeel dheeraatay si uu dhaqsiyaa badan. Naagtan wax walba hore ay ugu sheegtay aa ku dhahay waqti isiina, hadda diyaaraa bilaaba ani waqti kale kuma siinaa.
Bas warkuu dhan yahay, warkuu dhan yahay bas. Mideeda kale waxaa kuu sheegaa inaad u tagtid qaali ahaa dheh, lagu qaadna hoos uga dara daaragtid.
Tan doqoma maskaxiina u jirintaa waa dhaa, iska dhaaf.
Yahay yahay yahay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.